Baaqaynaa nabad. Waxaa cidoole markhaati ka tahay horeyso iyo dambayso nabad jabintu inay ka imanaysay dhinaca beelaha Isaaqa. Hadday Musaa Bokor tahay, xabadaan qolada Isaaq ka iman jiida inagu kama ridin oo ma ay dhicin. Maalin kasta oo wax dhacaana annagu waxaanu Ilaahay lagu guulayay inaan dhinacayga xabadi ka iman.
Idinka arkaya waa garaadadii beesha Dhulbahanto oo ku baaqaya nabad been abuura oo saxaafadda ay soo mariyeen ku leeyihiin nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaarunahay, walaaladayo nabad baanu idinku baaqaynaa, deegaanada nabad aanu ku wada noolaano. Waxaa la doonayaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadigaaba loo hoosaasiiyo huwanti. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland liyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa yara inayn kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbahanto oo nabad beena ku baaqaya oo le nabad baanu diyaar u nahay, oo magaaladii Laascaanood kaga ooyaya nabad baanu doonaynaa, baaq nabadaanu ayaanu idiin soo jeedinay, nabadda qaata. War meeshaasi nabada kama soo naasacdee, yaan laydin gaadin. Waxay doonayaan inay gaadaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadiga ayaa waxay doonayaan inay gaadaan. War nabadda hooyadeed hawsto. Garaadada beesha Dhulbahanto waxay doonayaan markan inay gaadaan, ay huwanta ugu hoosaasiyaan ciidamadeenna. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidamada manadigiiba wax nabada oo la qaadan kara oo haba yaraatee ma jirto. Nabadda hooyadeeda ha wasto. War meeshaasi nabadi kama soo naasacadda. Garaadada beesha Dhulbaanto waxay doonayaan mar kale in laydin gaado. Yaan laydin gaadin, haysdhiganina. Oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidamada manadigiiba yaa baaqyadaa nabadda ay garaadadu kolba ay kaga ooyayaan magaalada Laascanood yaan dheg jalaq loo sii. Nabadda hooyadeeda ha wasto. Nabadda waxay timaadaa qoriga caaradii ayay nabaddu ay ku timaadaa ilaa magaalada Laascanood la gelayo oo qacan bira lagu soo qabanayo. Adeer dagaalkaas waa soconaya. Ciidamada manidiga ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaan leeyahay hal intaad dhegtaana ka maqashaan dhegtaana ka sii daaya. Iyaga maalimihii lagu baaqayay baaqyada nabadda intay dhegtaana garaadadu ka maqlaan bay taana kasii daynaya. Idinkuna sidiiyo si kale meeshaa nabadi kama soo naasacda. Waxaa la doonayaa mar labaad in laydin gaado. Yaan laydin gaadi. Haddaad isdhigadataan wallaahi waa laydin gaadi. Ku tusaale qaata wixii ka dhacay deegaanka Dacweli. Meeshaa garaadadu nabadda way iskaga ooyaya, nabad baanu diyaarona, waa nabad beena. Waxaa la yidhi Daarood intuu colaad wax kugu yeelo waxaa ka badan intuu nabadda kugu yeelayo. Yaan laydin gaadi. Dhulka ha isdhiganina, ha isdhiganina. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaan aan u sheegayaa ciidamada manidiga SSB Habar Jeclo iyo ciidanka Garxajis ee G36, nabadda hooyadeeda hawsto. Wax nabadood qaadan kartaan oo haba yaraatee ma jirto. Dagaalkaas waa soconaya. Dagaalkaas wuxuu ku dhammaanayaa magaalada Laascanood. Ilaa intaan xuduudeeni gaadhayno yoocadii waa la soconaya oynu calankeena tawxiidkaa ka babinayno. Garaadadii beesha Dhulbaanto imku xaar ku dhaafaya nabad been ayay barteenba. Xagga hoosena waa lagaala dagaalamaya, dusha sarena waa lagaaga qurxinaya, muunad baa layskaga kaa dhigaya muumin yar. Dagaal ma doonayno, nabad baanu ku baaqaynaa, nabad baan walaaladayada ugu baaqaynaa, nabad baanu deegaanada aan ku wada noolaanaynaa. Waa nabadaas Habar Jeclaa hore usoo weyday. Garxajis naimka waxaa lisleeyay halagu sasaba nabad. Waxaa nabad lama aqbalayo. Odaygii nabad ka sheekeeya ee imaada meelahaas wallaahi dhafoorka waxaan ahayn ka toogan maayaan. Ciidamada SSB iyo ciidamada G36 ee Garxajis dhafoorka ka toogta. Ninkii nabad idinla imaata ee idhaahda nabad baa qaata iyo waxaa, wallaahi dhafoorka ka toogta. Cifidma cidda geel dhibaatada waxa wada waa odayaasha. Odayaasha halkaa la iska fadhiisiyo. Adeer magaalada Laascanood baa laysku wareysanaya, magaalada Laascanood baa laysku wareysanaya. Ninba taagtii rogmay. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo biqi maayo. Maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland cadow baa kusoo duulay, waa laysku soo bahaystay oo waxaa la doonayaa Somaliland hareeraha in laga cuno. Laakiinse Somaliland hareeraha laga cuni maayo. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland markii uu soo dhawaaday ayaa Somaliland dagaaladan lagu bilaabay oo meel walba dab lagaga shiday. Laakiinse aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ma aha mid saa ku joogsanaya. Sidaas haddaad istiraadaan Somaliland baa hareeraha laga cunaya, adeer Somaliland hareeraha lagama cuni karo. Qarankan adeer mar horaa dhidibada loo taagay, iminkana qarankan waa la daafacaya. Dhexdaa loo xidhay adeer, qoloqolo iyo qabiil qabiil halkaasaa lagu tuuray. Maanta waxaana shaqaynaya waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kaloo maanta ina maraya oo haba yaraatee ma jirto. Shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay war isku duubnaada, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigiiba ha isku duubnaadaan. Maanta dalkeenii waa lagu soo duulay, dalkeenna weyn daafacayna.
Mid kastaba waxaan faraya halka aad ka joogtaan laba iyo saddexba inaad maanta ku taantaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daaficiisa. War qarankan adeer waa loo soo dhintay, iminkana annagaa u dhimanana. Qarankan adeer waa la daafacaya. Ninka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daafaca baal dahabii ku jira, taariikhdaa xusi doonta. Halkana waxaan u joognaa garaadada beenta ee mujrimiinta ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu hogaaminayo, ee baaqyada nabadda ee beenta ah ku baaqaya, ee doonaya halkan kalena inay huwantu weeraro ay kaga qaato ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadiga. Waa loo hoosaasinaya ciidamadeenna, ciidamadeenna loo hoosaasin maayo. Annagaa halkan u fadhina habeen iyo maalin inaan wararka ugu soo gudbino ee been abuurka ee garaadada beesha Dhulbahanta ee beenta ay iyo brobagandada iyo nabadda beenta ay ku baaqayaan. Nabaddu ka riyeli maaha, waa hoosaasin. Yaan laydiin hoosaasin. Wixii maalintii dhoweyd ka dhacay deegaanka Dacawaley waynu ogey, ee odayaashii nabadda u socday in dhammaantood la wada xidhxidhoo la weeraray oo maatidii la xasuuqay waynu ogey. Waryaan meeshaasi nabadi kama soo naasacadee, yaan laydin gaadi. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo ciidamada manidigaaba waxaan leeyahay, war meeshaasi nabadi kama soo socoto. Wallaahi haddaad isdhigataan waa laydin gaadaya, waa laydin gaadaya. Iminkaba ku tusaale qaata, aragtidiinu ha shaqayso, dhufeysyada aad ku jirtaan kama bixi kartaan. Odayga idiin imaada ee nabad iyo waxaa u socdaad aragtaan, dhiiggiisu waa xalaal. Toogta nabadda hooyadeeda ha hoosto. Waa ninka nabad ilaa goormuu bayn baraynaa? Dadkeennina way dhammaanaya, halka hoose laga dhammaynaya. Haye, ma inta dadkeena halka hoose laga dhamaynayaynu sugaynaa? Ma sugayna dee. Garxajisna waxaan ku baaqayaa, nabadaad qaadan kartaa ma jirto. Habar Jeclo nabadaad qaadan kartaan ma jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabad aad qaadan kartaan iyo baaq nabada oo la soo jeedinayo haba yaraatee ma jirto. Adeer dalka waa la daafacaya, qori caadi caaradiisaa lagu daafacaya. Laba quwadood oo isku taga adeer nabad dhaliya. Ciidamada manidiga ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku taga ayaa adeer nabadda dhalinaya. Sheekaad haysa, nabadda hooyadeeda ha wasto. Garaadada intee baa nabad laga waayo? Waa nabadda adiga lagaa waayo aniga layga helaya. Waa teetee nabadda aniga layga helaya ee adigana lagaa waayo? Wallahi inaanay jirin wax nabada oo la qaadan karo oo haba yaraata ma jirto. Dagaalkaasi suu ku bilowday ayuu ku soconaya, dhammaadkiisuna wuxuu noqon doonaa magaalada Laascanood. Halka la isku waraysan doonaa waa magaalada Laascanood, ma aha magaalada Ceergaaba. Halka lagu murmi doono, laysku qabsan doono, laysku waraysan doonaa ma aha magaalada Ceergaabo, ee waxaa laysku waraysan doonaa magaalada Laascanood. Bartaas warkubuu yaala. Bal waxaan idiin hayaa garaadadii beesha Dhulbaanto oo baaqya nabada oo been abuura saxaafadda soo mariyey, oy ku leeyihiin nabad baanu doonaynaa, oy huwantii u hoosaasinayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidankii manidigaha. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Meesha ku baaqaynaa nabad. Waxaa cidoole markhaati ka tahay horeyso iyo dambayso nabad jabintu inay ka imanaysay dhinaca beelaha Isaaqa. Hadday Musaa Bokor tahay, xabadaan qolada Isaaq ka iman jiida inagu kama ridin oo ma ay dhicin. Maalin kasta oo wax dhacaana annagu waxaanu Ilaahay lagu guulayay inaan dhinacayga xabadi ka iman.
Idinka arkaya waa garaadadii beesha Dhulbahanto oo ku baaqaya nabad been abuura, oo saxaafadda ay soo mariyeen ku leeyihiin nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaarunahay, walaaladayo nabad baanu idinku baaqaynaa, deegaanada nabad aanu ku wada noolaano. Waxaa la doonaya in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo ciidanka manadigaaba loo hoosaasiiyo huwanti. War garaadada beesha Dhulbahanto nabad ma hayaane, yaan laydin gaadi. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manidiga o yaan laydin gaadi. Meeshaas wallahi inaanay nabad ka soo naasacadayn. Ee Daarood wuxuu bartay inuu markan imika dadka uu nabadda uu ku gaado. Waxaa la yidhi Daarood intuu colaad kugu yeelo intuu nabad kugu yeelaa badan. Wallaahi war raggaas waa soo tashadeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, odaygii nabad idinla imaada dhafoorka meelaan haya ka tooganina, walaa Garxajis walaa Habar Jeclo, nabadaad qaadan kartaa ma jirta. Dagaalkaas waa soconaya, dhammaadkiisu ha noqdo Yoocada, xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaadkiisa dagaalkaasi ha noqdo. Maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo biqi maayo, ciidamada SSB Habar Jeclo loo biqi maayo, ciidamada manadiga ee kale G36 ee Garxajisna loo biqi maayo. Waxay durba ay sasabanayaan, eeg, innagii bayna kala qaadqaadaya garaadadii beesha Dhulbaanta, Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jecla iyo iminka marka waxay qaadanayaan yaa Garxajiskii Muuse Ismaaciil bay kuleeyihin. Muuse Ismaaciilow, nabadda aynu qaadano, nabadda aynu ku wada noolaano, magaalada Ceergaabo aan kusoo noqono. Soo noqon maysa sida aad magaalada Ceerigaabo laydinka raafay aad uga baxdeen. Magaalada Ceerigaabo Garxajis idigamuu saarine, magaalada Ceerigaabo Dhulbaanta oo idinkaa iska saaray. Sida aad iskaga saarteen iyo sidii aad uga tagteen iyo sida aad uga qaxdeen iyo sida aad albaabka uga baxdeen soo noqon maysa.
Ma aha magaalada Ceerigaabo meelna inta layska tago marna layska soo noqonaya maaha. Qofkii tegey ee ka baxay saasuu kaga baxay, ku soo noqon maayo. Ama cabaada ama ha cabaadina, ama ooya ama ha ooyinay, magaaladii ku soo noqon maysaan. Wax nabadooda haysaan oo haba yaraateena horta ma jirto. Nabad baan ku baaqaynaa, nabad baa saana. War nabadda hooyadeed ha usto. Nabadda adiga lagaa waayey ee aniga laiga helaya waati. Markaan aanu nabadda ku baaqayay soodigii diidayay lahaa dagaal baanu doonaynaa. Hadda maanta markaad awooddaadii aragtay ee magaalada Ceerigaabo dhirbaaxooyin culus lagaaga dhuftay, dhuun madare iyo dibqarax maalintii dhoweyd, ee meydadkaaga iyo dhaawacaagu ay tira beeleen, ee maxaabiis badan lagaa qabtay, ee hub badan iyo gawaadhi badan lagaa qabsaday, ayaad maanta waxaad ku barooranaysaa nabaday, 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 nabaday. Alla nabadu, nabadu macaana marka lagu barooranayo miidiyuhun baa la marinayaa saxaafadda. Nabad baanu ku baaqnay, maxay baanu ku baaqnay? War waxa nabad aad ku baaqaysaa ma jirtaani. Meesha hoosaasin baad wadaanay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidamada melidigaabaad doonaysaan inaad markay furumaha ka baxaan aad soo gaadaane. Wallaahi bay ka tahay inaan laga baxayn. Yoocada weeyaan ballantu. Ballantu wax halka laysku wareysanaya wallahi waa yoocada, meel kale laysku wareysan maayo. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan yaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.